Taleex, Balligubadle iyo Caynaba iyo degmada iyo gobolka Caynaba oo iminka degmo ahaan laleeyahay C, waxaan u arkaa horta arrin nasiib darro ah. Degmooyinkaasu saddexduba waxa ay xaq u leeyihiin in laga dhigo E. Biidaa xitaa khalad ku ahayd arrin la filayey oo bulshada reer Somaliland haddaynu nahay gobolka Togdheer oo kale, marka aad eegto istaraatiiji ahaan degmooyinkaa Balligubadle, Caynaba iyo Taleex intuba waxa ay ahayd in dee biida aan laga hadal. Waa nasiib darro dhacday. Waxaana weeyaan arrintaasuna halka ay ka socotaa waxa weeyaan madaxtooyada, waayo sida aynu ognahay maanta baarlamaanka madaxtooyada ayaa looga arrimiyaa. Arrintii iminka qaska siyaasigaa ku keentay qaranka ee ahayd komishanka, qorshihii madaxtooyada ay soo dhigtay ee balaambiiga madaxtooyada ahayd ayuunbay raacday. Tanina waxa weeyaan xagga madaxtooyada arrintanina ka socotaa. Degmooyinkaa waxaan ugu baaqayaa marka ugu horraysa, inkastoo dee malaa inay doorashooyinba ay hadheen aanan u malaynahayn, haddana haddii bal dee doorashooyin ay dhacaan, dee codkiina Kulmiye ka leexiya ayaan ugu baaqayaa. Waayo xisbiga Waddani waxa uu idiin ogol yahay E. Anuu mas-uul xisbiga waxaanu idiin ogolnahay E. Maantana waxa weeyaan dee xukuumaddii jirtay waa taa siida idinku celisay. Markaa waxa weeyaan dee indhe ficil waaye bururkoodaa dhaama. Waxaan idin leeyahay ka tashada. Haddii aad codka siin jirteen xisbiga Kulmiye, dee waa aragtaan maanta, annagu idiin sheegi mayno masiirkiinni halka la mariyey waa aragtaan. Madaxweyne, odayaasha culimmada iyo iskugu jira iyo maxaa idhaha ganacsatada iyo haldoorkii Somaliland ergadaas ay kaa sugayaanee xisbiyada mucaaradkaa ay yidhaahdeen na suga, dee waad ku dheeraysaye, haa iyo maya labadaba xaq baad u leedahay kii aad odhanayso u dedeji.